Iyadoo lasoo dhameeyey Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba, iminkana la marayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, ayaa maanta soo gebagabeeyey barnaamijka dib u hubinta iyo xaqiijinta xogta dadka qaxoontiga iyo magangeliya doonka ee ku sugan gobolka Awdal oo muddo 6 cishaa ka socday magaalada Boorama. Barnaamijkan ayaa ahaa mid loogu talagalay in lagu sugo tirada dadka qaxoontiga iyo magangeliya doonka iyo sidoo kale sidii xogogaal loogu noqon lahaa xaaladaha ay ku nool yihiin. Waxaana madasha xidhitaanka barnaamijkan ugu horreyn hadalka qaatay, islamarkaasina ka warramay diiwaangelintan iyo muddadii ay socotay, sidoo kalena ka sheekeeyey faa'iidada uu xambaarsan yahay barnaamijkan isuduwaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada gobolka Awdal, Mustafa Muuse Hami, iyo sidoo kale agaasimo waaxeeda ka socday wasaaraddaasi.
Waxaan aad u soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada oo howlo shaqo oo ballaadhan gobolka u yimiday, ugu dambayntiina soo xidhi doona shaqadii ka socotay 6da cisho ee gobolka Awdal ee dib u eegista qaxootiga iyo maganyadoonka. Agaasime, aad baan kuu soo dhaweynaynaa iyo waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale hay-adda aan wada shaqaynta leenahay UNHCR oo iyaguna si hagar la'aana 6dii cisho, maad aragtay, tiimka wasaaradda ula shaqeeyey. Dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, oo ugu horeeyo Axmed. Waanan u mahadnaqaynaa dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan dib u hubintii iyo dib u xaqiijintii dadka qaxoontiga ah ee dalka ku sugan, oo runtii hawshana bilaabantay muddo aada u horeysay, 12-kii Abriil ka bilaabatay magaalada Hargeysa, islamarkaana hadda la marayay gobolladii, iyadoo lasoo dhameeyey Burco iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxilba, iminkana la marayo magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kadibna lagu xigsiin doono Gabiley, insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan u joognaa soo xidhitaankii hawshaasi ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu maanta isugu nimaadno munaasabadda soo xidhitaanka barnaamijkii muhiimka ahaa ee dib u hubeynta xogta qaxoontiga iyo asilan iyo magangelya doonka ku sugan gobolkan Awdal. Maanta ayaa noqon doonta maalintii ugu dambeysay. Waxaan si gaara u mahad celinayaa soona dhaweynaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Biniaadantinimada oo maanta inala jooga, inoona soo xidhi doona xafladda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka qayb qaatay, hadday noqoto shaqaalaha wasaaradda, hadday noqoto shaqaalaha Jaamacadda Hargeysa ee waaxda Legal Aidka ama University of Hargeysa Legal Aid oo iyaguna nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shaqaalaha iyaguna UNHCR oo iyaguna qayb ka ahaa barnaamijkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina faahfaahin qoto dheer ka bixiyey barnaamijkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo.
Maanta waxaynu joognaa Boorama. Waxaynu soo afmeeraynaa ama aynu soo gebagabaynaynaa barnaamijkii dib u hubinta qaxootiga iyo magangeliya doonka oo beryahanba ka socday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, lagu soo ka bilaabmay Hargeysa, haddana Berbera, Burco, maantana aynu ku soo afmeerayno gobolka Awdal, magaaladiisa Boorama. Berrina wuxuu u gudbi doonaa Gabiley oo isna lagu soo khatimi doona, haddii la yidhahdo, guud ahaan barnaamijka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa isuduwaha Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee gobolka Awdal, Mustafe, oo runtii la'aantii hawshan aanay hirgasheen. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo wasiirka Wasaaradda Dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii ka shaqeeyey hirgelinta barnaamijkan, iyo madaxda UNHCR dhammaantood. Aad iyo aad bay u wada mahadsan yihiin. Waxaynu maanta soo gebagabaynay shaqadii ka socotay gobolka Awdal, magaalada Boorama. Dhammaan howlwadeennadii ku howlanaa barnaamijka guud ahaan waan u mahadnaqaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa qaabka quruxda badan leh, hufnaanta leh, adkaysiga leh ee hawshaa u wadeen. Waxaan rajaynaynaa inay soo baxdo xog sugan oo dhammaystiran oo wax ku oola oo lagu dhaqmo, haddii laha yidhaahdo. Si official ayaan usoo bandhigi doonaa marka uu soo dhammaado dhammaan guud ahaan registrationku.